Fursad bay ii tahay inaan kasoo qayb galo maanta munaasabadan. Waxay kaloo runtii abuureysaa yadadiilo. Qaran markuu dumo, weliba dumidiisuna ay dheeraato, ay ku koraan jiilal aan nasiib u helin hay-ado dowladeed oo dhisan oo mid walba meeshay qaabilsan tahay iyo sharciyadii looga baahnaa ay u diyaarsan yihiin uusan la soo korin, in maalinba meel uu ka koro. Marka waa arrin aada iyo aada runtii muhiimad u leh. Taa marka waxaan ula jeedaa, inteenan meeshaan fadhida markii dad yar laga reebo, waxaa laga yaabaa inaan ku dhalanay un burburkaas, qaarkeen inay agoonnimo ku koreen oo si Ilaahay ogyahay wax ku barteen. Intii Ilaahay subxaanahu watacaala u qadaray inay waalid kafaalo qaado waxbarashadooda ilaa ay heer jaamacadeed tabantaabiya heshayna, Ilaahay ugu mahad celiso, laakiin ma badna, sababta duruufaha waddanka ka jira keenaya inay agoomuhu bataan. Xataa intaan agoonta ahayn waalidkooda inuu daryeel u helo ay ku adkayd, dagaalada sokeeye iyo dhibaatooyinkii waddanka ka jiray, abaaraha isdaba joogga ah iyo maraaxisha kala duwan ee aada u adag ee maanta aynu marayno. Marka in hadda la helo siyaasad qaran ka hadlaysa kafaalo qaadista caruurtaas waa arrin bogaadin mudan, welibana baahi la qabayna inay dabooleyso, sida Kalsoonba ay sheegtay. Hadde adduunku wuxuu ku wada hadlaa ama uu ku wada shaqeeyaa waa sharciyo iyo heshiisyo. Marka wax iska nooloo sida xoolihii oo kale iska socda ma jiraan. Mararka qaarkood hadda waxyaalaha aadka noogu soo laalaabta waxaa ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya kafaalaqaadka agoomaha ama waxbaristooda iska xil saara, waxay dhigtaan dugsiyo qur-aan caruurtaas. Marka waxaa laga yaabaa dugsigii qur-aanka inuusan nidaamsanayn ama policy u degsanayn, ugu yaraan aan dukumentiba lahayn.